That will be shared with our political parties and the candidates.
Kulankan oo hal maalin socday ayaa waxaa soo qaban qaabiyey xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda ee dalka ee ORPP, iyadoona ujeedkiisu ahaa wacyigelin la xiriirta doorasho nabdoon si dalka uga qabsoomi lahayd. Kulankan ayaa waxaa lagu martiqaaday dhammaan dadka ay quseyso arrimaha doorashada, sida guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC, xubno matalaya xisbiyada siyaasadda ee dalka, ururada bulshada rayidka, saraakiisha laamaha ammaanka iyo weliba sidoo kale saxaafadda. Halkudhega kulankan ayaa waxa uu ahaa "Uchaguzi si uadui", doorashadu maahan cadowtinimo.
Different opinions, one nation. Different opinions, one nation. Uchaguzi sio uadui. Uchaguzi sio uadui. Na different opinion, wacha mtu akubalie aongee. Kama mtu ana maoni yake, we sikiza. Umkubali mtu aongee maoni yake. Akitoka hapo, wewe enda nyumbani, ukipewa nafasi pia wewe ongea maoni yako. Na kama umesikia hutaki kusikiza hiyo maoni, usiende kwa hiyo mkutano. Kaa nyumbani kwako, ngoja wale watu wana maoni kama yako, wakikuwa na mkutano, wewe kuja katika hiyo mkutano, kwa sababu mna maoni.
Gudoomiyaha guud ee xafiiska diiwaangelinta xisbiyada siyaasadda ee ORPP, Anne Nderitu, oo kulanka ka hadlaysay ayaa waxa ay ku dheeraatay ahamiyadda ay leedahay nabadgelyada iyo weliba sida ay uga qayb qaadan lahaayeen dhammaan bulshada kala duwan iyo weliba sida ay kaalin ugu yeelan lahaayeen xisbiyada siyaasadda ku boorinta nabadgelyada dadka doorashada ka qaybgelaya.
Lazima tuchukue jukumu, kila mtu nafasi yake. Usiangalie uone kwamba ile shida inafanyika pale ni ya wale. Shida yote ambayo inafanyikia mtu mwingine inakuhusu wewe.
Gani ambayo mnafanya kuhakikisha kutakuwa na usalama, haki na usawa katika uchaguzi huu? Karibu Bwana Matthew.
Hadalkeeda ayaa iyadoo sii wata waxa ay sheegtay Anne Nderitu in dadka codbixiyaasha iyo xisbiyada siyaasaddu in ay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC ay faraha uga qaadaan ku dhawaaqidda natiijada iyo weliba sidoo kale ilaalinta codkooda.
Kuchagua kiongozi ni kuamka mapema siku ya kupiga kura, na mtu apige kura yake na aende nyumbani. Mambo ya kulinda kura wachaneni na IEBC iko hapo ifanyike uchaguzi na ilinde kura. Hiyo mambo ya kulinda kura wachie IEBC, kwa sababu wao ndio professionals wa kuhesabu kura. Piga kura yako, rudi nyumbani, ungoje matokeo italetwa hata kwa mitandao. Wana mitandao wametayarisha, tutaona vile kura inahesabiwa.
Kulanka ayaa hadalla waxaa sidoo kale ka jeediyey xubno ka socday guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha IEBC iyo weliba sidoo kale iyo xubno matalaya xisbiyada iyo bulshada rayidka. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.